Xaawo Jaras, mi maqlaysaa? Xaawo, muud ka soo bax.
Waa ku maqlaa.
Kaamirada fura, Xaawo Jaras. Xale ceebaa dhacday. Wiilkaas hadda ku wuxuu ma aha Xaawo Jaras qofka hadlaya.
Kaamirada waa la furaa, fur.
Kaamirada fura.
Kaamirada furno.
Meel fadhiisana, meel fadhiisana.
Waayahay, Anfac hooyadeed baa maanta la wareysanayaa. Xalay waa dhegaysateen inuu Roberta Calasow dhahay.
Daahir, hal mar sug. Xaawo, meel fiican fadhiiso ee kaamirada furo.
Haye. Waa ikan, waa ikan, waa ikan. Banaankaa u baxa, cunugaa banaanka iga jireen.
Waaya, muna muhiima, iigu soo celi nambarka adeerkeed, iigu soo celi adeerkeed aan wacee.
Tuurnaa qofkaas noo.
Nambarka adeerka maa rabtaa?
Haa, iigu soo celi haddaan wacaya.
Luuqan kuu soo dhigaano.
Haye.
Maya, qoraal kale dib u fiiri, waxaa kugu jira, Daahiro.
Kaamirada waa kuu soo diray, Xaawo, mama Xaawo.
Hal mar iigu soo celi anaaga fuure.
Accepted.
Haye.
Soysoy, adi u dira bay, soysoy dir.
Waa xirmaa.
Ma se uga xirmaa? Kaamira ma xirmanaysa? Waa kuu soo diraa, maama, kaamirada furo.
Abaayo, noo ma diri kara noo.
Anaa u diray, anaa u diray.
Iska dhaaf.
Maama Xaawo, kaamirada waa kuu soo diray, ma aragtay?
Waa kuu soo dirna, qabta seef dhaha.
Maamada kaamirada ha furin baaba laga ag leeyahayba.
Maamada kaamarada waa maama, kaamarada aqbal, kaamarada ma xirmayso, wax kaa xirmaya malaha. TikTokaaga uu kuu shaqeynaya, kaamarada furo bal, maamo.
Daahir, waa kuu soo diray.
Haye.
Walaa horta waxaa nasiib darre eh in maamadii gabadha dhanba in qabiilka laga saaray. Inaa lillahi inaa raajicuun. Qabiilka albaab miya? Albaab layska soo gelaa miya?
Maya, naag qabiil male. Gabar dhan haddaa aragti qabiilka waa laga saaraa, niman kale qabiil leh.
War adinku gabadhaad ka yaabantiin, Aadan Yabaalow. Ninkan baxarka galay oo ilaa cadaankii ka hadlayaan, ilaa jaraa'idadii lagu soo daayay.
Haye, Kaamira fura, kaamira furta.
Xaguu ku dambayn doonaa bal mustaqbalka?
Mustaqbalka xabsigu ku dambeynaya, noloshiisa dhan waa u dhawaatay ninkan.
Haye, muud ka soo bax, kaamirada furta.
Way ku furan tahay. Waa ka baxay.
Haye, muud waa ka baxdeen, kaamirada furta.
Xaawo Jarasay, kaamirada fura, adiga ma aha lagu yiri.
Waa furta, waa furta, waa furta, waa furta.
Waa fura.
Haye, meel fiican tagaad, iftiin maaha inta.
Mugdi waay, Xaawo, meeshaa joogtid.
Abbaay, qolaan ku jiraa, qolaan ku jira.
Haye, telefoon kale nal ha lagaaga daaro.
Haye.
Mugdiyaa ku jirtaa, meel mugdiyaa fadhisaaye.
Haye.
Waayahay, waatan Xaawo Jaras waa fadhidaa. Roberta Calasow ha yimaado. Xalay wuxuu ballan qaaday, wuxuu yidhi waa imaana hadday timaado sodohday. Ha yimaado Roberta Calasow, marka ha loo sheergareeyo.
Xaawo Jaras, teleefon kale xataa nal ka dhigo.
Waa ikan, waa ikan, waa ikan.
Teleefon kale nal ka dhigo.
Telefoon kale ma haystaa oo laguu shubo wejigaaga?
Waa ikanaa.
Maxaawo, teleefon kale ha lagugu daaro. Aaw gabadha eedadu ahay?
Waa joogtaa.
Taleef haa.
Ahaa, wakaas. Magacaaga saddexa noo sheeg.
Wallah waa anfaco inta taagan.
Alla anfaco ekaa.
Waa anfaco inta taagan wallahi.
Magacaaga saddexa noo sheeg.
Xaawo Jaras Macow.
Xaawo Jaras Macow, yaa ta adiga qabiilkaaga?
Aniga waxaysle.
Waa isla Dhagaweyne Cumar taa.
Dhagweynaha, haa.
Okay, Roberta Calasow wuxuu dhahay xalay qofka oo magac ciwaanka duniya ku jiray Xaawo Jaras ma ahayn.
Waa ikan hadda, waa ikanaa, horena waa la inkire.
Haye, maku soo waciye weli markuu kiiskan dhacay? Maku soo wacay Roberta Calasow?
Maya.
Haye, adi ma wacday?
Ma wicin ana.
Adi ma wicin. Okay, xalay nin baa hadlay, wuxuu yidhi gabadhaada waa ogaadeen ee Harti Abgaal maaha. Maxaa ugu jawaabay?
Gabadhayda Harti Abgaal waaye, ciday ka kaydsantaha ma jirto. Isbarasho qofta naga rabtane gabadhi way ogaanayaan, familkeeda way yaqaaniin.
Haye.
Harti Abgaal waaye.
Codka ma maqashiya?
Curadka Harti Abgaal waa Ciise Rati waaye.
Daahirow, aad hadalka maxaa ugu macaansay? Xali xildhibaanka oo waxaan wacayaan ku dhahay Ciise Harti iyo walaashiisa.
Waa ogahay, waa ogahay. Adiga fiiri horta, fahan adiga Galmud, fiiri meesha waxaa ka jira waxaa weeye.
Maxaa ku dhac maamadii? Meesha waxaa ka jira waxaa weye dad baa been sheegaya.
Codka ma maqashiyaa?
Daahiro, maamada soo celi, soo celi.
Maamada soo celi dee, maamada way dhacdaba.
Anaga waxaan rabnaa baraha bulshada beenta laga sheegaya inaan ka hortagno dulmiga lagu haayo.
Dadkaan been bay ku nool yihiin, dadkaan been ku noolyaal waaye. Gabadhii bay rabaan inay abiyusaan.
Shaakir Suule beenta oo wareejinayo waxaasaa diidanahay.
Hal mar, hal mar, hal mar yaamus, hal mar yaamus.
Ay sida abti sida.
Ninkaas hadalkiisa waxaa ku jira nin weyn baan ahay buu yidhi.
Magacyada dhaafa aadan iyo shaqada u sameynaysa.
Dee kuweyn u kaadi. Magaca ha sheegin adiga, magacaas ka dhaaf. Ninkaas wuxuu yidhi, Daahirow, nin weyn baan ahuu yidhi, gabadhaas ma ahuu yidhi Abgaal, Muduloodna ma ahan. Hadalkiisa dhegayso, waa kana.
Dan gaara ama xumaan gaara oo gabadhaas naga dhexaysana ma jirto, laakiin waxaa idin caddaynaa inaysan ahayn Abgaalna ahayn, gabadhaas Muduloodle ahayn. Haddii ciday tahay ayadaa la weydiinaya iyo dadka.
Hadalkiisa nin weyn ah ma ku jiraa?
Meeshaan beenna
Haye, noo sheeg, yaa tahay, noo sheeg.
Dan gaara ama xumaan gaara oo gabadhaas naga dhexaysana ma jirto, laakiin waxaa idin caddaynaa inaysan ahayn Abgaalna ahayn, gabadhaas Muduloodle ahayn. Haddii ciday tahay ayadaa la weydiin.
Waa kaasa, hooyadana soo qabo marka.
Xalay wuu inkiray.
Fiiri.
Midda kale wuxuu yidhi waa la hadlaaho hadday hooyo timaado ehelkeediyaan waayo wili Daahir i xiranta wili. Aniga hadday ii xiran tahay waa kan Roberta Calasow ha loo sheergaray. Haddii aanu gabadha meel iigu xiran tahay haddaa la joogaa, waatan hooyadaa fadhidee ee haye.
Xaawo Jaras aawe iida?
Waatana anaa keenay. Qadka maa ka dhacay moogi. Hadday aniga ii xayiran tahay waatan.
Internetka ka damaa laga yaabaa. Way soo laabatay.
May waatan. Haye, kaamirada furo.
Halo.
Ha, kaamirada furo, waraysigaa noo dhammaaday.
Abti Daahir.
Ha.
Horta aniga waxaa yidhi Soomaalidu waxay dhahday nin joogaa ugu jeeda jiifka.
Duni ee Xaawo, kaamirada fur, nalkana gabadha eedadu ahay igu daardhe. Ummadda inay ku aragtee rataa waa lagu inkirooyaa, Xaawo Jaras ma aha lagu dhahooyaa. Marka kaamirada inaa furta isku day. Maxaan dhahay, yariistana duniyada yar waxaa leedahay haye nalka igu shid dheh.
Hal mar, hal mar ii kaada xaaw, anaka intaas ii kaada. Asalaamu calaykum adeer.
وعليكم السلام ورحمة.
Daahir Cali Sow ayaa kula hadlaya.
Waa dareemi karaa.
Magacaaga saddex muxuu ahaa?
Ibraahim Jimcaale Afrax.
Anfac adeerkeeda taa soo maaha? Xalay niman Waceeslaa oo Abgaala ayaa soo galay TikTok iyo social media soo galay.
Haye.
Markaan gabadha caawiyey oo lacag $20,000 u aruuriyey, waxay dhaheen gabadhan Abgaal ma aha, Ciise Ratina ma aha, Harte Abgaalna ma aha, gabadhan Ogaadeen waaye.
Allahu akbar, haye.
Codkii aan ku dhegaysiinaa, marka hore dhegayso adeerkaad maadaama aad aabaheed la dhashay.
Haye.
Haye, sii daa kushita codka.
Adaa ku haddana fiiri, haddana waa idiin sheegaya Soomaalida dhegeysta.
Meeshaa geyso noo sheeg, Ilaahay daa taqaanaa.
Dhegeysta, Abgaalow, dhegeysta, cid walba meeshaan joogta dhegihiina fura.
Axmedow sug, Axmed Rashiid lagu siiyaa, sug.
War dhegihiina fura, dhegihiina fura. Qofka wuxuuna ahayn laguma camcamiyo, laguma ordo, lama yidhaahdo ciddaas waa waa qof aadan ogeyn ama aqoon adiga aadan u lahayn.
Daahiro, Xaawo Jaras waa la arkay wejigeeda Anfaca.
Deenadeer muud galde adi.
Inaad dad kale dusha ka saarto waa qalad.
Hadal muhiimaa tee hadal.
Gabadhaas Abgaal iska dhaafee.
Ee xaawo iska saar waxba kaamira furo, iska saar.
Iska daayay Xataa nin weynaan ahay anigu weligeeda meeshaan
Hadlinina.
Haye, noo sheeg, yaa tahay, noo sheeg.
Dan gaara ama xumaan gaara oo gabadhaas naga dhexaysana ma jirto, laakiin waxaa idin caddaynaa inaysan ahayn Abgaalna ahayn, gabadhaas Muduloodle ahayn. Haddii ciday tahay ayadaa la weydiinaya iyo dadka.
Waa kaa.
Waxaan rabnaa marka gabadhii inaa abtiriso, inaad gabadhii noo faahfaahiso ciday tahay adeer.
Gabadha Cali Xasan Arfax Mahadala lama garat.
Waaya.
Annagana Ibraahim.
Daahiro, anfac soo qabo, anfac baa wuxuu soo dirsanaysa qof u dejiyo.
Haye.
Marka saasay u abtirsan tahay gabarta.
Sug, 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 almar sug, gabadhii aan soo qabayna. Anfac bareefada ku jirtaa, sugaan soo qabtay. One minute. Raali yahow, raali yahow. Gabadhi ma.
Gabadhi ma aha, gabadhi ma aha. Anfacay, gastiga soo gal hadda, gastiga soo gal. Anfacay, anfacay, gasti soo gal. Bareefadaa ku jirtaa, laguma soo qaban kara. Gasta gal, gastiga soo gal.
Daahir, adiga Keliya soo qaban kara, adiga keliya soo qaban kara, Daahirow.
Daahirow, gastiga lama soo geli karaa waa buuxano.
Way ku jirtaa, way ku jirtaa, way ku jirtaa, way ku jirtaa. Anfacay, halkaa ii fadhi.
Abti, abti.
Ha.
Aniga naag Hawiyaa, Abgaala, Arta Abgaala, Ciise Harti, Maxamed Cali Cumar Yaraa, reer Mahadala ahay, Canfac Cali Xasan Afrax Mahadal Jimcaale Cumar Yare Maxamed Cumar Gardhaala ahay, ma fahanti?
Maxaa tiri? Ku soo celi hal mar.
Malii maqlooyaa?
Haa, hal mar kaamilada furo.
Malii maqlooyaa?
Haa.
Abti, aniga naag Habiyaa oo Abgaala oo Mudulooda aa ahay, ma fahanti?
Kow.
Oo Harti Abgaala oo Ciise Hartiya oo Maxamed Cumar Yare reer Mahadala ahay, ma fahmaysaa?
Waaya.
Anfac Cali Xasan Afrax Mahadal Jimcaale Cumar Yare Maxamed Cumar Gardhaala la yidhaahda, ma fahmaysaa?
Waaya.
Hooyadeena iyadoo meeshaan saaran redna anaa soo wacay, ma fahanti?
Haye.
Toosiyo soo qabo, abtiw.
Malii maqlooyaa?
Toosiyo.
Haa.
Waa lagu maqlaya. Toosiyo soo qabo in adeerkeed waaye.
Malii maqlooyaa?
Haa.
Malii maqlooyaa?
Waa lagu maqlayaa.
Daaro, Toosiyo soo qabo, waa nin Ciise Hartiye.
Aniga naag Toosiyo in adeerkiyo joog, naag dhaladaa ahay, qabiilkii cidiga saari karta ma lahan. Aniga reer Mahadala ahay, naag Ciisaarte Maxamed Cali lafa cidka bari maa. Hooyadii anaa soo wacay, abta anaa TikTok ku jiro, anaa wejigeyga yaala. Hooyadeyna mare wejigeeda TikTok in la warwareejiyo. Waxaan fuusta waxba waa dhihina, mana rabi hooyaday wejigeeda, anaan rab familigeyga mara wejigooda in TikTok oo yimaado, dadkan ee buunbuuniyaan, ma fahmaysaa?
Haye.
Inta la arki karo hooyaday wejigeeda hadda in weel arkay amba ana hooyaday ma rabi wejigeeda inuu TikTok yimaado, ma rabi dadkan in hooyaday ee maanta dhan ay Facebook raadeen, ee maanta dhan hooyaday lasoo baskaray. Anaa damage qabo, ma rabi marka hooyaday in TikTok la warwareejiyo. Anaan hooyaday
Waaya, adeerkaa ku jira qadka, adeerkaa ha hadla, adeerkaan ha hadla, sug.
Kaamiradan anaa ka xiro hooyaday.
Anfac.
Ay, waaya, waa kaa yaalla, adeerkaa ha hadla.
Anfac. Abti, muud iska gal, annagaa kuu joognay, muud gal abti.
Haye, adeerkaa ha hadla, sug, adeerkaa ayaa qadkii ku jira.
Muudii gal abti.
Adeer, haye, la hadal gabadhaadi waa tanaa.
Maqlaysaa?
Haa.
Ma i maqlay, Daahirow?
Waa ku maqlayaa.
Waa runta, gabadhu sida u abtirsanaysa waaye, ma garatay?
Waay, adigu waa abtiri.
Xamse Cali Xasan Arfax Mahadale Jimcaale Cumara la yidhaha, ma garatay?
Waaya.
Marka gabadhaas waxa waaye warkeer waa saxan tahay, diinka Allah kuu sahlo. Dadka kaloo waxba kala buunbuuninaya waxba kama jiraan. Adigana waxaad u qabatay waa ku mahadsan tahay. Ninkina haddaadna soo qaban karin, anagana soo raadsanayna, dadka kala dhashaan haynaa, dhibaato ma laha inta isla degannahay.
Ninkii wuxuu dhahay waa wacay adeerkeed, wuxuu igu dhahayo wiri adeerkeed iyo hooyadeed iyo abtigeed iyo aan wacayo wiri, waxay igu dhaheen wiri gabadhaasi Daahir Calasow baa haystay, annaga ma haysano.
May soo wicin, waa bentis, may soo wicin. Aniga wicidna kama rabo, hadduusan soo wicin iyo hadduu soo wicin kala ma jil. Aniga Xamar isla joognaa, Kaaraama isla joognaa iyo Madiina isla joognaa, ma garatay?
Haye. Haye.
Wax dhibaato iguma sidaas.
Haye.
Haa.
Haa.
Kana ka waraabinaya iskhilaaf adiga.
Haa, calaa xaal gabadhi waa tan, bal gabadhaada salaan, waa tanaa gabadhaadii, salaan.
Hay Xamse, warkiisii.
Adeer, waa ku salaamay adeer. Anaa hooyo soo wacay, anaa dheh hooyo kaamiradaa furani. Ani waxaa diidayaa ani dhibkii gaaray, ma rib hooyaday in maanta dhan iga hor timaado, hooyaday lagu wareejiyo, taasaa diidaya. Codkeeda xanuun iigu filan, wejigeeda in hooyaday meel walba iiga soo horbaxaan diidaya. Haddii intaas oo hooyaday kaamirada xira ah dhaa xumaan ah loo arkaayo, ani walaalayaal ani daamijka isoo gaaraa dhib iigu filan.
Meme, waa saxanta, waa ku saxantaas, waa ku saxanta. Anigu waa sheegay Laakiin xalay wuxuu dhahay qofka hadlaya Xaawo Jaras baa u dhahay meeluu niman Daarooda u tegey Roberta Calasow.
Meel walba la wareejiyo. Hadda Hooyaday wejigeeda inta aragta way aragta hooyaday wejigeeda.
Nimaan sodoodii aqoonin inuu yahay yaa raba inaad tusiyo dadka, ma fahamtay?
Aabe Axmed Macow waa la dhahaa. Haa, hadda waa la arka maana wejiga hooyaday.
Ciidan waa iskhilaaf adiga.
Haa, ninkaas xalay midda kale Shaakir Suuri layidhahdo Islaa oo Cabdiraxmaan Saleebaan soo kireystay, ninkiiyaas oo saaxiibo ay yihiin, wuxuu dhahay maba ahaba gabadhan Arte Abgaal maaha, Abgaalna maaha, Ogaadeen waay.
Waa kanaa codkiisa, waa kanaa, dhegeyso. Ninkaa maxkamadda waa in la keenaa, halkaa hala soo istaajiyo.
Toosiyo in adeer Toosiyo waa
Ii cod.
Waa mahadsan tahay adeer macaan, waa mahadsan
Walaash anfacay, waa ku salaamaya in adeer.
Kushiita markaadi abti.
Adaa ku watee, adaa ku watee, nabadoon Qorshow.
Gabadha qoyska ay ka dhalatay ee waa ka gaabiyeen aa leedahay, yaa waa iyay ka dhalatay? Waa su-aal meesha ku jirtee.
Abgaal.
Ma ahan haddaba, anaa ku dhahay, ma fahamtay?
Gabadhaan ahayn miya?
Haa, ma aha Abgaal.
War Shaakir hadaatana ma taqaanaa in adeero baasha
Haddana waa idin, haddana fiiri, haddana waa idiin sheegaya.
Bal waayo, Abgaal waa ka saartay, bal meeshaa geysa.
Soomaaliya dhegeysta.
War ani abgaalnimada igama saari karee, naag abgaala ahee. Kushiito, kushiito, igdami Please abta codkiisa iga dami, abta codkiisa iga dami, mariba codkiisa inaan
Yaabti, abti. Haya. Haya.
Kushiito ka deji, ka dami kaas, wax kale ogyahay mala waxaas.
Aniga fiiri, idhageyso, mili maqlooyaa?
Aa, ku socon faham.
Nin dhashtay ma dhuunto. Harte Abgaan dad lagu dhex dhuuma kara maan, Ciise harta dad lagu dhex dhuuma kara maan, Maxamed Cali dad lagu dhex dhuuma kara maan. Aniga Maxamed Cali Cumar reera reer mahadala ahay, dadkaygana way joogaan, ma fahmaysaa? Aniga abgaalnimana igama saari kartid in adeerkaan ku dhihi kariye. Roberto walaalo macaanow, aniga hadda dhibka ii geysatay waana og tahay, ha isku dayin aniga ciddeeda inaa iga saarta. Naag ciddeeda laga saari karana mii Toosiyo baan joognaa, adeerkayga TikToka waa la wada joogaa. Hooyadayna aniga dhahay, hooyadayna hadda soo wacay, kaamirada inay furatana diiday, mana rabo hooyada TikTok 4 saac inay hor timaado. Daamishka hadda igaari, dhibka hadda qabo mid ka weyn aan igaarayo hooyadii wejigeeda 4 saac doo iga soo horbaxo. Inta aniga oo hadda wax igu dhihi doonto haddeen igu dhihi dooninba, walaalayaal, aniga mariba hooyada TikTokada 4 saac inuu girama habar muhiim oo soo wacay. Cabdidaayar haddaa WhatsAppkii arta ku soo wacay, hooyadii waaba culaalkii wacay, kulli hadda screen aan soo saari karaa, ma fahanteen? Daamishaan igaaraya ana hooyadii maanta 12 gujigeeda haddoo iga soo horbaxo, hees qiraa la soo saaro oo hooye hooyo la soo saaro, hooyadii ani way xanuujinaysaa maanta dhan TikTok inay iga hortimaado. Mana ribi hooyadii maanta dhan inaa arka ma ribi. Anaana dhaa hooyadii kaamir ma furi kartid hay.
My sorry, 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 Anfac in adeer, sorry.
Toosiyo ha hadlo.
Walaashay, sorry.
Waxaan rabnaa halkan Roberto Wuxuu yidhi ii keen adeeryaasheed iyo abtiyaasheed.
Toosiyo, soo dhawow.
Labadooda weynay.
Maxkamaday fadhiyaan iyo hooyadeed.
Toosinayo korgey.
Hadduu dhegaysta, dhegaysta, hadduu Roberto Calasow uusan qaa'in ahayn, hadduusan ahaynin dembi ku jira, hadduusan ahaynin dhuumanaya, xalay halkan ayuu ka sheegay oo yidhi beriyaan imaanaa qolkaaga maxkamaddaan imaaha, waalidkeed ii keena uu yidhi. Waalidkeed waa kumaan, waa joogaan, Anfac waa joogtaa, waa kan Roberto Calasowow halkaanay hooyadeed iyo adeerkeedii kulli fadhiyaan iyo abtiyaasheed walaalaheed. Imow maxkamadda haddaad garbaxayso ooda ahayn adiga qof dhuumanaya oo had boqol madow ka laabay. YouTube-kana albaabada loo laabaya, wuu baxayaa, wax kastana waa dhammaanayaan. Qofna looma hanjabi karo, qofna lama abuusi karo. Adduunyada maanta la joogo waa maqalnay inaa askar Kenyaana aad lacag siisay inaad rabtaan in gabadha la xiro, in gabadha la masaafuriyo. Waxoo dhan waa kasii fikirnay. Kenya waa meel musuq maasuqa, qof isku aamini karta ma jirto. Nidaamkaasna waa ka diyaar garownay.
السلام عليكم دار على
Daaro, Toosiyo hal mar weyne, Toosiyo hal mar weyne, gabadha inaad arkid weyne bal. Toosiyo ku soco in adeer.
Waa mahadsantiin dhammaantiin, dhammaantiin sharaf iyo karaamo. Waa idin salaam, ciid mubaarak. Gabadhan in adeertee ah waxa waaye dhalasho nin iska hadlay oo iska yani wax iska sheegay, dhalasho cid uga saari karta ma lahan. Xaqeedana insha Allah tacaala waxa waaye haddana waa lagu guda jiraa, waana imaan doonaa, ilahay agtiisana way ka helaysaa. Marka ninkaas isku qarinayo boorka oo hadduu yahay maaragtay nin oo yani dembi lahayn, maanta maxkamadda uu kasoo muuqa lahay, meel walboo looga yeerana qof ishubo, meel kastoo looga yeero imaan lahaa. Hadalladiisana se isku burinayana wada aragnay dhammaanteen. Marka in adeernimo in adeerta yani ciddeeda cid looga tuugayo ma jirto, waa la yaqaanaa. Waxa waaye yani dad la yaqaano Nairobi yani waa nalagu yaqaanaa, meel kastana waa nalagu yaqaanaa. Marka taa halkaasaa uga baxaynaa. In adeer macaan waxa waaye maaragtay mar walbo dad qof dad lahaa tahay oo dad ka dhashay. Marka Soomaalida oo dhan asaa kugu gurmanayso, dadkaadina waa kuwada ogyihiin. Marka waxaas yani waxa waaye dhegta la qawsin waa maasantiin.
Maasha Allah, Toosiyow, gabadhan gabar dad ka dhalato waaye, gabar oo curadkayna weeye. Waa ka xunnahay dhibaatada la gaarsiiyey Roberta Calisow. Hadduu wax isku ogyahay, hadduuse wax isku ogeyn, meeshaa kama carar lahayn. Xalaa asaa ballan qaaday inuu dhahay qolka Daara Calisow habeen baa imaanayaa, sodohda hala keeno yiri.
Sheekada Aadan Yabaal, sababta qabiil meesha loo keenayo maxay tahay? Aadan Yabaalow, sheekada qabiil meesha loo keenayo maxay tahay? Intaas raba inaa ogaadani.
Okay, in adeer
Abtirsigayga iyo hooyadii abtirsiga wax qabiilka meesha loo keenayo maxay tahay?
In adeer, gabadha in badan aqaano, walaashay sharaf iyo karaamo u haayo, walaashay ila dhalata xaba ma dhaantid. In adeer, niman baa waxay tahay gabadha maba ahaba Abgaal, waxaana ka dambeeya Roberta Calisow baa soo kiraysta dadkan.
Haye, ma ihi. Haye, ma ihiye.
In adeer
Okay, ma ihiye. Ha i nabadgeliyo dhibkaygana, anaa aqaan meesha loogu raacanayo. Okay, abgaalnimada haddii aa u malaysiin.
Maya de, abgaalnimada haddaa u malaysiin iyo abgaalnimada abgaal aniga shaleeto dadka dhibka geysata qolalkayga soo furnaya caynaya waay, okay? Abgaalnimana aniga maanta in wax laygu qabtanay mariba. Aniga dad Soomaaliya aan xabadkii garaaciyo dhibkeen dad badan oo muslim iyo ajnabi iyo gaal iyo wax walba ku jiro aniga ii damqanoy.
Anfacay.
Dad ii xiga waraa.
Aniga walaashayaa tahay, garabkaaga ahaa mar walbo.
Gabadha ka galdeeya.
Caadi maad ii maqlaysaa? Caadi maad ii maqlaysaa? Dadka dad ii xigo, dadka dad ii xigo, dadka dad aniga maanta qolantig soo furteen iyo caynayeen, okay? Aniga mariba maanta qabiil qabiil waxaas in laygu soo hoos gambado. Aniga ninka dhibka ii gaarsiiyey, aniga Soomaali oo dhan aa ka gubatay, Soomaali oo dhan aa ka xumaatay, aniga gaal iyo muslimna aa ka xumaadeen. Aniga ninka dhibka wuu ii gaarsiiyey, ninkii aniga wax walbaa ku haystaa. Walaalayaal, aniga sheekadeeda yaa qabiil loo badin, qabiilkan aa iga dawadin, iga joojiya. Hooyadii haddoo ninkaas dafiro shal oo hor fadhiista oo gogasha ii galay, oo aabahaygii shalay oo gogasha u galay, oo dadkii shalay oo iga doonta oo gogasha u galay oo inkiray Roberto, aniga isaga maalinta qiyaamo ay xisaabtamayna. Hadduu maanta dhibka uu ii geystay oo adduunka ku inkiray, hadduu dadoo maanta soo dirsado afka usoo buuxiyo ama dadoo weji masaakiinimo tusaayo, hadduu maanta oobato Roberto, maalinta qiyaamana ma cafinaayi, adduunna kuma cafinaayi. Si walba ay igu qaadatana mujada xaqayga waa dhacsanayaa, anigaan looyar qabsanayo, anigaan xaqayga dhacsanayo. Cid bili aadan ah uga baahanahay qabiil maanta inay ugu difaacadan ma jirto, ma fahmaysiin? Anigana hooyaday waxaa ugu diiday kaamirada inay furato wax kaleeta ma waxaa diidaya hooyaday wejigeeda in heeso kheyraa iyo qoraale in la igu soo qoro, hooyaday sawirkay sawir video in laisku soo qabto diidaya. Midda dhibay ii celinaysaa, midaasna way xanuujinaysaa xanuunkii dhibkii gaara hooyaday wejiga iga sii badiyay familigeyga oo TikTok, ma fahmaysaa? Waana mahadsantihiin inta qofooda maanta qolka joogta, inta qofooda dhibkayga oo ka dabqatay. Wax la yiraahdo beenna ma jiraan. Ani sharafteena been kuma weynayo, sharafteedana kuma ciyin. Aniga maanta dad ii xig hadday ninka ay xigsadeen ee xabadka u garaacanaya maanta, ani qabiil marabi iyo mara hoosteeda in aniga waxayga lagu dhameeyo, ma fahanteen? Waa idin salaamaya. Cabdidaahir, codsi ay iga tahay waa ku barya faamiligeyga wejiyadooda mariba meesha in la keeno, please. Inta faamiligeyga yaqaana way yaqaanaan. Aniga inaa dhuumatana miihi, cideedana waa la yaqaanaa, meeshaa ka yimaada iyo meeshaa kasoo faracmana waa la yaqaanaa. Laakiin ani sheekadeeda qabiil shalay meesagna Soomaaliya oo dhan ay gaartay, gartana Soomaaliya oo dhan.
Sax waa, hadda inay qabiil u bedelaan rabaan, hadda inay qabiil kuu bedelaan oo dhiiqo qabiil ay ku geliyaan rabaan, qabiil ay ku hoos dhuumanayaan.
Qabiil wax la yiraahdo ma jiraan. Aniga qabiil sheekadeeda looma bedeli karo, qabiil sheekadeeda looma bedeli karo aniga.
Sax waay.
Okay.
Sax, qabiilnimo wax kugumay qaban runta.
Waan idin salaama abti. Ani waxaa u socdaa.
Haye, salaamu calaykum. Maanta haye, maanta qolada balanti maanta ma tagtay Mise waa tigi weyse balantaa ogeyn?
Ana qabiil haye, abti. Balanta had balanta adluuqa kugu soo qora abti.
Haye.
Public waay.
Haye, waa cunug fiican wallah, sida loo maleyn maaha, cunug fiican noqotay gabadhi.
Walaa maasha Allah, walaa gabar goba waa, walaa maasha Allah. Marka Soomaaliya waa mahadsantihiin inta gabadhaas ka damqatana.
Gabadha waxay ku sameynaa Mataqaanaa?
Thanks. Daaro ku socda.
Fiiri, dhegayso gabadha, fiiri, yaa wax dhibaataynaya ku sheegaa. Hadda qolaa soo wacday, naag dira, naagta dirtaaheeda uga hiilisay, naag dira, naagta dir waaye sagal waraa sagal. Fiiri maxay ka keenta mataqaanaa? Xalay waxay soo samaysay sagal video bay soo dhigtay video, okay? Videoga sagal ay soo dhigtay hal saac oo dhan ay ka bootisay. Wuxuu ka bilaabanayay xisaabuu ka bilaabanayay, waa kaloo hayaaba xisaabtii uu ka bilaabanayay, hal maray ka booday, hal one hour dhan ay jartay.
Waa la arkaya walaahi, hal macnaa hal saacadood jirta. Daaro waa ku salaam, ciid wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan, ciid wanaagsan idin leeyahay. Ani gabadhaas gar iyo gardaro waa wataa, ma fahmaysaa? Waa la jiraa ee abgaalka kaloo kasoo horjeeda ayaga u taalaa. Midda kale dadaa dhahaya Daaro Calasow hoostiisa joogtaa, niinidaasi habeen iyo maalinaa joogaya. Qolkan qol cadaalad ee waa, ma fahmaysaan? Beri dhibaato hadday i qabsato waa qolka usoo oy lahay. Aniga beenima sheegaa, Daara Calasow maxkamad ka fiican oo jirto ma bis dhahaybo. Gabadha Anfac soo dhiiggeeda maxaa la ugu soo hiilinaya, ma aragtan? War kuwa la dhashteena xataa aasaas garab u istaagi waaye. Daahirna waa gobgob dhashay, tiimkiisa waa boqortooyo Abgaal. Saaxiib macaan, gabadhaas Abgaalka ee wallaahi beennima sheegaaye. Yubosna Daawud ahaanoo ugu xigsaday, ma fahmaysaan? Daawud ahaanoo oo ninkaas ugu xigsaday. Anna gabadhana maxaa la dhahay? Abgaal waa, ma fahmaysaa? Abgaal is Abgaal waa qofkii oo Abgaal qoloqolo ka dhiga ayaga u taalaa, ma fahanteen? Ani gabadhaasaa u hiilinooyaa. Daahir Calasow, aada u mahadsan tahay sida quruxda badanaa gabadhaas u caawisay, waana kaaga mahad celinayna.
Daasi waxaan ku weydiinaa.
Abgaal waa ceesla.
Nini daasi soo gabadh Abgaala maahayd? Soo gabadh Abgaal maahayd?
Yes.
Soo lafweynta waa Ceeslacadda maahid?
Yes, haa.
Sow dhibaatada ogeed Hargeysa laguguma geysan adigo cunugaaga yar?
Haa, cid xataa ka hadasha ma lahanaa ku dhahay. Ilaa hadda waxaa Haa, Xamar Ali keen, haa, cid ka hadashana waa waaye.
Sow Xamar laguma keenin? Sow Xamar laguma soo tarxiilin? Ilaa hadda ma aragtay qof Abgaalaho abgaalnimo kuu garab istaagtay?
Naa, weligay ma arkin walaal, weligay ma arkin. Yaa been ma sheegi.
Okay, so akoonkaaga lagama xirin?
Waa liiga xaray, xataa liima soo celinaa ku dhahay. Tol la'aanna way ugu dhacday, no, dhiig la'aanna way ugu dhacday, ma fahmaysaa?
So gabadha shiiqaale laga xiray ama hore waa loo soo celiyay. Adiga wax Abgaalo ku daba socda ma aragtay?
Ma arkin, mana lii soo celin. Hal malyanaa ku dhaho, 1 malyanna waa lii soo celi waa 1 malyan.
Okay, dhegayso.
Gabadha fiiriya, gabadha sheeqa 200 oo
Okay, aniga aniga markaa Hargeysa ka soo laabatay adigoon heli karin internetka guriga ama korontada adoo heli karin, meeqa jeeraan ku caawiyey?
Dhowr mar ay caawisa weliba walaa bila anoo wax xeesanaa ku dhahaa garab isiis, ma fahante? Abaalkaaga weligay ma gudayaa ku dhaha daayiroo gob gob dhashaa tahay.
Nin ku dhacay, nin ku dhacay lacagta makaaga soo qaaday? Nin ku dhacay oo jooga Canada lacagta ma irbixi ilow ilow ugey udir gabadha ma iri?
Waa tiri haa, boqortooyaa taa saaxiib, ani xumaanmaba kaa sheegtabo.
Bal waa yahay dadkan Doqomadan, dadkan doqomada meelaha ka baraq baraqle waxaan ahayn ununka ununka maahane, waxa ay gabdhahooda u qabanayaan ama dadkooda u qabanayaan ha sheegaano.
Ii kaadi, ii kaadi.
Hadda fiiri.
Hal mar.
Niman badan fiiri, nimankaa soo qarxiye dhanaa ku dhaa way ii dhadhaarinaayeen. Haddaana sida anfac lagu xoogin, haddaana kuu hanja, macnaha way ii hanjabaayeen, fahmaysaa? Gariiqaanaa kamid ah, dad badanaa kamid ah ii hanjabaaya oo macnaha ii farur qaniinsanooyo. Haddee la itaabtaa ku dhaa dadka ani soo sheegay oo fashilaya maxalla itaabta. Okay, Xamarna waa joogaa, dadkaygaa joogo, cid saas ii fiiri karta ma jirto. Laakiinse hanjabaadaas haddaba la socda, haddii wax i gaaraan ama xataa maxaa qof wax igu dhufto ama lii xoogo, hadda waa idin sheegay, dadkaa soo tiriya, afartaa soo tiriyaa ka dambeysaa idin dhahay, ma fahmaysaan? Ani dadka warwareega miyi, gurigeyga iska jooga, cunugeyga iska korsadaa, Ilaahay wuxuu isii irsaaqada iska cunaa, ma fahmaysaan? Laakiin saaxiib macaan, dadkaas aa sheegay haddee wax i gaarsiiyaan, saaxiibayaal, dadkaasaa loo haystaa. Ani waa ii hanjaba, taleefonaa liiga soo wacay, ma fahmaysaan? Xataa fiiri, xayeysiin beenaa noo sameeya lii dhahay, meelaa liigu belimiy, asaa diiday. Weligay xayeysiin maa sameeyey? Waa may intaasaa TikTok jooge, kaale xayeysiin noo sameey, kaale intaasaa ku siinayna. Xataa lacagtaa sheegtaa ku dhahay, isla markii waa ku siinayna lii dhahay. 1700-aa dhahay aa xayeysiin ku sameynaa, diyaar waaye. Mushirqoolaa laga wadaa, ma fahmaysaa? Haddaa waxa lii gaarsiiyaa ku dha daayirow, daayirow, kor iga ilaali. Ani Abgaal ii hiilina meeshaa ma jooge, xaniyeega ku joogaa ku dha Muqdisho kow dheh iyo Ilaahaygii abuurtay maxaa lahay ilaalsanaaye. Laakiin saaxiib macan, kor iga ogow daahirow.
Waay ballan waay.
Daahir Cali Sow, waxaa ogaanaya horta xilliyada noocan oo kale ah xaaladdu adag tahay, waa la isbartaa.
Hadda Daahir Calasow, Abgaal oo dhanba hoostaaday soo fariisteen, gabdhahooda kor ku waardiyaa.
Waa la isbartaa. Xilligan oo kale fiiri, waa la isbartaa, waa la isbartaa. Marka dadka qayqaylinaya in la barto way fiican tahay. Xaalada markay saan oo kale u adag tahay, waxa waaye qaar badan oo tolka sheeganaya inaysan inay tolnimadooda ee eber ka fiican tahay ogaanaysaa. Macnaha habeenkii hooyadood dhalis inay mandheer foolatee.
Horta arrintaan idiin sheegaya waxaa weeye, haddaa i maqlaysaan iyo haddii kaleba, niyow TikToka tiim maseer, tiim liahaa jooga, aniga maseersan. Wixii aniga aan sameeyana way falanqeeyaan. Qof bini'aadana ma caawiyaan, gabadha ku qabiilkaa ma caawi karaan, wiilka ku qabiilkaa ma caawi karaan, hal
War Daahir, anaa markhaati kaa ee fiiri, dad badanoo ku gaarina arkay, dad badanoo Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah.
Anay iga maseersan yihiin, dhegayso. Marka gabdhaha markay maseeraan, Fiiri, gabdhaha markay masayraan, waxaa la yidhi gabar markay maseerto, Ilaahay kuma sabadiyeys, waxaa la siiyaa maseertir. Rag markuu maseero maxaa la siiyaa?
Walaal ani hadda fiiri Maxaa la dhihi jiray dairow, walaal ani sacdaa bay dhaleen, saacaas ka bilaabatay, ma fahmaysa? Abgaal waaba inkiraa because weligay garab ima siinin, ima caawinin. Micnaha markaa dhintaa aa geel ii qalaa miya, markaa wax liima siiyaa ku dhaa, garab ima siiyo. War fiiri, maanta guri kiraa teganahay, cunug yaraa haystaa, liiguma biilaa ku dhaa, ma fahmaysaa? Maanta hal Abgaal idhahay niin daansi bil walba anaa meel u saara xataa ma arkinaa ku dhaa. Bil walba hadda fiiri, guriyaa deganaa, kiraa deganaa, qof xataa i kafaalo qaada waa waay, ma fahantay? Abgaal maxay u yihiin? Hay, Abgaal maxay u yihiin? Maxaa aniga ii dhaleen haddaana bisha xataa giri iga dhiibi karin? Hal qofooda oo intaas maxalla ay yihiin, hal qofood xataa ma laga dhex waayey maxalla Abgaal? Daayiro, adoo Ilaahay ka cabsana, hal qof oo niin daansi garabaa siinayna dhahda ma aragte? Aabbeey waa dhintay, cid ii joogta ma lahane oo garab isiinayse. Hal Abgaal ma lahaya hadda oo idhaas niini anaga.
Bal aamus, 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 hal mar ii kaadiye, muhiim, ii kaadiye.
Haye Abgaalo, ceebta dhacaysa waa aragtaan.
Bal nini daansi weyney Abgaalki lahaay waxbaan qabanaynaa, bal nini wax u qabta haddaa wax taraysiin.
Kashiito bal.
Soo 12,000 ma daawanayso qolka?
Ku nici rabaaye, sugba adi tookadaada.
May weyney, bal may waa ka quusaynaa weyney gabadhaan nini.
May, iga dhaaf, iga dhaaf. Abgaal wax weydiima kare. Haye muna haye.
Daahiro.
Haye mudgal.
Waxaa oo suuqa ma ka maqasho Anfac laba ilmee dhashay iyo cunugay leedahay iyo daraamada ee TikTok ku dhex wadaan dadkan. Wardaahirow, shaqa abuuraa samaysanayow, dad shaqa la'aane aa shaqo u samaysa candhaweynow adima dhino.
Candhaweyne canta tabka ceesaantow.
Shaqa abuuraa samaysanayow, habeenkaa TikTok soo kortid, subaxi annaga dariishadaha waa noo shidan yahay abo mawaad.
Dhegayso.
Daaro, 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 shaqadan badi aniga xataa kukuleetarka diyaar oo noo yahay kukuleetarkeena. Adaara Calisabo 1 milyan oo qaata, 30% oo qaata, daaqadaha oo soo furanayna.
Soo hadhiin candha dhacda candha.
Daahiro, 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 iga ballaari hal mar, 20,000 oo kule waa gaaraya, hal mar iga ballaari, Daahiro.
Soo sheegay Daahir, waxaa la yidhi 40 malyan iyo xoogaagi, Daahir 1 malyan iyo bar.
Aw qaata. Dhegaysta marka yaa laga soo dhexgelaa hadle. Marka waxa weeye sheekaan idin hayaa. Meeshaan tiimka jooga tiim masayraa la dhahaa. Waa midaan naagtiisa ka furay, waa midaan ilmaha cunugiisa biilo, waa mid luusan oo gaajaysan. 12-kaas ana iga hadlaa. Waa midaan geem ka bannaday. Waa dad wada victim ah. Xaggayga waxay ka yihiin ayaga laftooda u baan xaquuqlisaan. Haddaa wax qaban kartaan ayaga wax u qabta. Fiiri, ayagoo goomo ka dhammaadeen waa soo fadhiisanayaan. Waxay leeyihiin candhaweyne cantatabka ceesaantaa soo riixay arrintaasa. Gabadhan hadda waxay u gabadhan hadda afa waxay ku dhibaataynayaan aniga iga dhex arkaan. Daahir Calasow baa laga dhex arkaa. Maanta qolaa soo baxday haddaan beesha direen nahay naagta dee tiri walaa dhegaysta waxbaa maqashina. Waxay tiri naagta ma taqaanin nimanka kubsanayay tiri oo la samaynaya kufsiga waa walaalahay. Dhegaysta codka.
Daahiro, codkaa daar. Daahiro, soy soy, hal mar follow, 20,000 baa wax yar iga dhiman, soy soy.
Waxay tiri
Waray soo follow gareeya. Daahiro, codkaa daar.
Dhegayso, waa walaaladay bay tiri, walaaladay. Sug sida codka. Nimanka waxay tiri gabadha ku samaynayo waa walaaladay, waa walaaladay. Fiiri.
Walaa naagta waaba xanuunsantaaba. Naagta mataalad ahaan maskaxaanayba u xanuunsantaaba. Codkaas noo daar, Daaro. Walaa naagtaasaa dad aad dad u moodaanba. Inaa lilah, damiir ma laha miyaa wixii?
Dairow.
Aadan Yabaalow, muudgal muudgal baastiriyo gabadhii kula dhalatay baa la kufsaday.
Waxay dhaheen Daayir ee fuusto riixa hay'adii Anfac ka jawaabahe ila run waaye, gabadhii in la xoogo run waaye, muuqaalkeega iyo maqalkeeda lahaayaaye. Bal ka jawaaba dadkii dhahay fuusto riixa qabiil hebelow neceb yaa dadkii dhahaye, tan ha ka sheekeeyaan he. Ila Daayir Calasow ninka fiican weligay ma arkin, maxkamadiisa ninka fiicanna weligay ma arkin, walaalayaal.
Hal mar neena daansa musical Hal mar neena daansa musical.
Yaa baan sheegay.
Daahir waa niyow, horta adiga jannaa galay, sababtoo ah anigaba igu dar waxaan kuu malayn jiray inaa fuusta riixdid gabadha ani kuu keenay. Hadda aniga dadka maba dhahooyaan Muna u keenta, waxaa la dhahoyaa Muna update waxaa kasoo dhigay Daahir gabadhaan lama xoogin, filin waaye, nimanka waa loo ballamiyey. Garyaqaanoo dhahaya arkay haddayna Daahir ku soo caddaanin, micnaha wacal wacal dhala iigu waca. Allahu akbar, garyaqaan anaa keenay gabadhaan, wallahi inuuna Daahir waxba ka ogeen.
Gabadha adiga aa ii keentay aa laygu haystaa. Adiga waxaa ii malayn lahayd hadday ogaan lahayd qof xunna.
Ha fuustadaa malayn lahaa, wallaahi bilaahi, wallaahi Daahir inuuna shaqo ku
Ee dhegaysa marka hadda waxaa dhegaysataa sagaloo dhahaysa nimanka gabadha kubsaday walaalahay waa. Dhegayso waxay dhahayso.
Dulmiga meeshaan ka socda, naagta wadato, naagta Sagal, Sagal hala xiro. Niman yow, listen to me, waa igu kala baranaysiin tan ani maanta, tan maanta ani waa igu kala baranaysiin caddayntan in adeeroo mobile labaad haysan jiray, mobilka labaad maanta maxaa niyow iga qaadaniyow alla mobilka. Naagta Sagal la dhaho hala xiro. Naagta Sagal la dhaho waa tuug. Qofkan taatiga ugu qoranta muxuu rabaa? Taraafiko. Naagta Sagal la dhaho waa tuug. Taraafikina kusoo qabta miyaartaa saaxib? Naagta Sagal la dhaho waa tuug. Wallaahi bilaahi tallaahi qorshaha dhan ayadaa wadato. Wallaahi bilaahi tallaahi qorshaha dhan ayadaa wadato. Waa tuug. War views, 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 views arkaysi. War fiiri, war aniga fiiri, views haddaa u baahanahay habeenkii.
Waxaan ku bilaab.
Daahiro, video kale aan kuu soo diray maadaarti wiilka kale oo ka dacwoonayo.
Wiilka kale oo ka dacwoonayo dhahay Sicdi hala shaqaynina itiri oo aan kuu soo diraay, maxaa u daari weyso la wareysanay idaacadda wareysanay.
Hadda daara Dhegeyso horta, codkaa dhegeyso, waxay dhahaysa anaa u dayleeda, dhegeyso.
Sagal oo ugu dambeyn sheegtay wiilasha Anfac kufsadeen in ay aydan dhisteen. Waxaa la xaq ma soo daaho. Waa kana ugu dambeyn ida afka isku fishishay, ila daawada.
Anfac wiilasha ay tiri igaraaca, gacmahana iska qariya, wejiyadana iska qariya, calaashaan wejiyada iska qariya, gacmaha soo bandhigta iyo jirka kale. Waa rag ani ila dhash ee baxarka ku waday. Ilaahay baana badbaadiyey.
Markuu Sheekh Mustafa lahaa qiyaamalooga dadka ahi waa dad burbuuran, been ma ahayn.
Khiyaamalowga dadkaa ahi haddana inay yihiin buu nabigu yihi dad buurbuuran. Wayadharu fiiha sabab min alhilaal.
Daahirow, codka ku soo celi, codka gabadha ku soo celi, markay hadlayso ku soo celi, Daahirow.
Eeda afka isku fishay maxay leedahay? Dadkii aanay ila dhasheen wejiyada qarsida dhahday, fuustaasay soo riixaysaa. Arrintii waxay ka dhigaysaaba arrin oo macnaha oo iyada oo walaalaheed lagu shirqoolaya camal ay ka dhigaysaa, laakiin waxayna tusisay macnaha in walaalaheen ay kufsadeen gabadhaas. Okay, arrinta meel ka fudud ayay haya. Just waa in lasoo xiraa Sagal. Sagal waa in lasoo xiraa. Sagal haddii lasoo xiro, walaalaheedna waa imaanayaan. Arrinta meeshay ka fudud tahay.
Dadka dhahaya videoga ee ma aha ee Anfac wejigaa u daboolan, hadda maxaa maqloysiin inay Anfac tahay? Dhagihiina ma ku maqasheen?
Fiiri, dhegaysta, kun jeeray kala hadlayaan, wax walbay sameeyeen, waa Etoobiyaan, ma aha ayadii ma aha, way tahay, wejiga maxay u xiratay, lugaa dhex tiilay, wax kastay sameeyeen. Wallaahi wabillahi watallaa, ilaa ay Anfac cadaalad ka hesho, hal sana hadday qaadato, programka waa soconaya, maalin kastana waa lasoo cusboonaysiinaa. One year wuu soconayaa programka, ama dhuunta ama ooya. Marka hal mar aan ka xaraabaysto tiimkii Candhaweyne 10% u qaatay, Candhaweyne daraamo cusub oo keenay, Candhaweyne waa saqiiray, Candhaweyne dadka ku wardinaya maantaasoo dhan ilaa maa waa ka bari waraa guskeygana kaalay qabsada ku wardiya. 12-kaas nin ficiina yaa ka qanuudaysaan, ka wada ooyeysaan, haddana hal abuur ma lihidiin, hal burgaraam ma keensan kartiin. Maalinta magaceyga 500 oo jeera sheegtaan, hal xabood samayn kartaan ma jirto. Fiiri, xitaa haddii qabiilkiinu aad la hadashaan, waxay iga bedeli karaan male. Talenta Ilaahay siiyaan wataa, aqoon iyo experience 25 sanaan leeyahay. Idinka waxaad samaynaysiin waxaana aniga keena basaa falanqaysaan, falanqeeyaasha programka maxkamaddaa tihiin. Wax kale ood samayn kartaan haba yaraatee ma jirto. Fiiriya, qof kastoo hadla fiiriya, wuxuu yeeshay wejigoo dhan wuu dhammaaday. Dadka hadla furrihi way caddaadeen. Fiiriya markay hadlaayaan, markay laba kelma dhahaan, waxaa kasoo dhex galaysa Daahir Calasow, Candhaweyne aa kasoo dhex galaysa. Fiiriya, way ga qanuudayaan.
Daaro, sababta maxaa keenta marka? Sababta
Sababta ma haystaan. Fiiri, aniga way iga maseersan yihiin naagahoodii lay. Fiiri, yuu gaajo ninka naagtaa soo watay adiga qabtay ee inta keensaday, ma adila sheekaysan kartaa inay dadka xishoonaya kuu sheegaan? Hani shira inta keensaday, coda uga soo duubay, halkaana ka daayay, af uga hadmaa ku yaal. Qalbigiyaa jabay, qalbigiyaa jabay. Qofa wuxuu dhaha mataqaanaa ee maanta ciyaarihii championka waran Barcelona, wuxuu dhaha Candhaweyne waa kaas, waa ay dhalay, waa doofaar Candhaweyne uu leeyahay. Mid kalaasoo dhahaya maanta Xasan Sheekh wuxuu u dhoofa Turkiga, haa, ay dhalay wey Candhaweyne, soo maaha? Kaas soo maaha? Waa bastar. Ha, anaa halkaas fashilinayo, madaxa anugu istaagaa uu leeyahay. Mid kale wuxuu leeyahay maanta Shariif Sheekh Axmedaa hadlay, waxa dhaca waa la socotaa ee istiba game dheer, wuxuu leeyahay Candhaweyne uu leeyahay. Qalbigiyaa jibiyey, ma noola. Laba kelma markuu yidhaahdo waa inuu saddex geliyaa. Daahir Calasow waa ciilay. Hadda boon xamarow fiirso, waa soo fadhiisanaa maanta oo dhan isagoo jamiisla soo fadhiisanaa, maskiin ah. Hadda waxaa waaye Candhaweyne, ha, fiiriya doorashadii uu qabto, fiiriya sidoo yaale. Ha, ninka Sacad ba wuxuu ku dhiftay. Anu wuxuu leeyahay taqaanaa Marcos waa cunug yar, maba og sheegay asaga usoo fadhiisanaya. Ninkii mataqaanaa caanka ahay waa aragtay wuxuu sameeyey uu leeyahay. Caanka waa fadhiisanaa, caanka nacala muxuu qabtaa caanka uu leeyahay, anacala aabaha ku yaal. Haddana wuu hadlaa. Marcos uu leeyahay waa legend soo baxuu leeyahay, waa goat uu leeyahay. Ha, markaasuu leeyahay fiiriya ninka Candhaweyne ku qabiil noqdo uu leeyahay, Daahir Calasow qabiilkiisii noqdo uu leeyahay. Muxuu u sheegtay inuu Sacad yahay uu leeyahay. Ninka waa nin reer Xaaji Salemaana Marcos oo landheera uu leeyahay. Afkiisii dhigis maala waa kala hadlaa, qalbigaa jaban. Fiiri, waxaan awoodsiiyey inaan tusiyo inuusan Habargii wax ka dhex ahayn.
Saleebaan waxba ka dhex ahayn, Hawiye waxba ka dhex ahayn, Hiraab waxba ka dhex ahayn. Daaroodka u tego u nikinaya ay soo tuureen. Bas gabar yar baa u soo kortay. Dhiigga caadatu dhacay, dhiigga caadatu qabta awlee. Fiiri, fiiri baashu. Waxaa loo baahan yahay ninka ragga ah ee meeshaan jooga iyo gabadha joogtada inay gabdhuhu iska dhaafo gabdhaha caadi weyn. Wiilasha waxaa loo baahan yahay inay hal abuur yeeshaan, inay qof maskiina caawi karaan, inay gabar ooyeysa ilmada ka tiri karaan oy farxad ugu bedeli karaan, inay dulmi qarsoon soo saari karaan, in sheekooyinkooda toobigada ay keenaan ay bulshada ku maadaalo karaan, sheeko iyo hadalhayn yeelan karto, Baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka ay gaari karto, beesha caalamka iyo dadka ajnabiga ay gaari karto. Haddaan intaas samayn karin, waxaad awooddo waa Candhaweyne iyo Daahir Calasow inaad ku nidnaado. Bas waa qanuude. Laba kale markaad tiraahdo Daahir Calasow wuxuu sameeyey, bas hadal kale ma jiro. Yaa iscaynaya marka? Yaa futa iska mustoordaynaya? Yay ku socotaa xabadda? Boc boc boc. Nin ragoo nin raga maalin kasta ka qanuudaya, haddana aan waxba ka goyn karin. Hay sheegada waa idin qaata hadalka.
War Daahiro, rag waa kala tag. Horta waa islaam dhammaantiin. Rag kala tag orodnima hore loo yiri. Marka Daahirow, anaga waxaa waaye ujeedadaan leenahay cid naga leexin karta ma lahan. Anaga shacabka Soomaalida u shaqeynaa, hooyooyinkan u shaqeynaa, dadka oonayaan u shaqeynaa, gabdhaha la ciilay ayaa ilinta ka tirnaa. Marka Daahirow, anaga barnaamijkeena cid naga hor istaagi karta ma lahan. Marka waxaan ku leeyahay, adiga waxaa tahay gudoomiyihii maxkamadda.
Ii dhiblaan.
Ayagana Ayagana waxaa waaye nimanka la yiraahdo baarlamaankii waaye. Marka Boona Xamarow iyo
Okay, ii dhib booska horta dee anuguna wixii yaraan ka Horta haa, horta ninkii walaal Agshay ahaana soo qabta, hoos buu fiyooro kasoo dirsanayay.
Ku soco, ku soco abti, ku soco.
Horta meeshan Daahir Calasow, ciyaalkan yararkaa Boon Xamarow iyo ciyaalkan kaa wada qonuda inaad soo qaadid, share out baad u samaysaa, sababtoo haddee toobigyadaa keentid iyo waxyaabaha maxkamadda lagu soo bandhigo bay horta falanqeeyaan. Soomaalida hadda ugu badan hadda waxay noqdeen wada falanqeeyaal. Qolka keliya la wada sugo oo markay soo dhacdo saxamadiisa dee laga wada qaato sablayerka ka habuu hadda noqday qolkan. Marka taas inaad la yaabtid maahan. Anugu horta waxaan la yaabanahay niyow kiiskan hadda mataqaanaa aad qabatay, kiiska ugu cuslaa oo Soomaali soo dhex maruu noqday. Kiiskan hadda dadku waxay u malaan si easy ah inuu iska yahay, laakiin waxaan uu dareemayaa, Ilaahay baan ku dhaartay, ninkii Roberta Calasow ninkay dhihi jireen waa u dhammaatay. Labadan habeen odaygii Daahir Calasow haa uu bursanaya qolku Daahir Calasow saaraya wuu kasoo daba qabsanaya. Daahir Calasow, inaan su'aalo ku weydiiyaan rabaa, iga jawaab. Ah, maxaad ii daba dhigat? Ninka xataa way ka cadda, anigii baa dareemay xataa ninka raggaa moogtay baashu markay aad aragtid inay kugu tagtay oo Soomaaliya oo dhan kugu soo jeesatay, muudkaa la galaa, waa la dhuntaa. Haddaad dhimanaysa xataa dhararka waa la iska duwaabaan maqli jiray mugti. Saaxiibka yu boso saaka waxaa arkay qolka daba saaran oo ku haya, waa nacabaysay meel walba, maxaa ku fariisiyey, iska deg dhuumo. Taasina waxay caddaynaysaa wuxuu inay wax ka jiraan. Markaan runta ka hadalno, waxbaa ka jiray. Gabadha labada fiideo ee xataa lasoo bandhigay, fiideoga dambe oo ilaa iyo afkeeda ilaa sankeeda la arkayo ilkaheeda, de waa ayadii. Aw waxaan maqli jiray nafsi haddaad geysatidna haddii uu soo daahiyo hadduu soo dhaqsadaba waa kii soo daahiraa. Maantay ku haysataa hadda baasboorka yaraa iyo waxaad ku faanaysay kibirkii iyo libaaxyadii iyo Roberta Calasow xabsi 30 sano ma dhihi karee, forever. Adaaba noo sheegaba qofku maxaa tiri wax kufsada waa u dhammaatay. Taasna aduun baa kolley keensaday. Caddeyn iyo markhaatina waxaa ahayd Roberta raaligeli gabadho sidii maloola waxaa ay xataa markay ku raaligelinaysay in adeero bay ku raacisay mafiiri ah.
Maamadii ma laga saaray? Maamadii ma laga saaray hawada mase lagama saarin?
Maamadiina waa la caddeeyay, waxeed waaba caddahayba maamadu saa ka dhahayso maa garma.
TikTokada hawada ka maqaya mise waa been riwaayad jiraysaa? Qofku waa qof been badan.
Bamba, Daahiro, bamba, Daahiro, bamba ku dhacay.
Taa ma ogi, taa ma ogi, ha.
Daahiro, WhatsAppka fiir hal mar, bamba ku dhac taas.
War Daahir Cabdulla Cali waa ku salaamayaa, boqorka guud, dhammaan asxaabta kalena waa salaamaya, huulka optiyo waa ku salaamay. Horta waxaan kuu sheegayaa Daahirow, qofka waxaa la yiri ninka dadka ugu indhergarsan baa ugu ayaan daran, sababtoo ah waxaad qabatay.
Ugu xildheerba waryaa. Waryaa Osilow, waxa kaa dhimaaday dhanba wax yare.
Ha haloo buuxiyo ninka odayga.
Warorda shan boqol ha raaca saaxiib, tiimkayga 500 raaca Osil.
Ha, marka Daahirow, hal midaan kuu sheegaya.
War Daaro, Osil igu xeji laaran hal mar. Follow ha laysoo dhaha. War asxaabe, follow isoo dhaha.
War qolkiiba follow waa dhigateena, maxaa dhacay?
Gacmahana iska qariya, wejiyadana iska qariya.
Qolkii follow to follow maa ka dhigteen? Allah shaydaan ku yaalla, naga kala taga.
Ma isoo follow garey, 20,000 wax yar baa iga dhiman tii maxkamadda, isoo follow garey.
500 oo qof ha raacdo. Wariyo gabadheeda Qadiijo maanta yaa haya? Qadiijo, gabadhi Qadiijo ee tartan ku jirta yaa haya? Gabadha Qadiijo maanta yaa haya?
Khadija la raadi, Khadija la soo qabto.
Gabadha tartankan ku jirtay, naagta kula jirta, yaa haya maanta?
Okay, tartankii miyaa maanta?
Ya.
Tartankii miyaa, tartankii?
Ha, yaa haya?
Horta Daahirow, waxaan kaa iloobay oo xalay inaan kuu sheega aan rabay. Shalay wallaahi inaan been kuu sheegin, masaajidka khudbada aan ku tukanayo lagaga soo duceeyey. Niyo ummadda meel walbay joogto arrinkan way ka damqatay. Ummadda meel walbay joogto arrinkan fideogii gabadhaas lagu dulmiya wareegayo. Aniga waxaan u sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan si u dhan yihiin, ogaada cadowgiina waxaa ah qofka maalintay gabar dhibaato qabto ku diganayo, qofka maalintuu arko gabar dhib qabto maaragtay dhagahadal iyo hadal xumo iyo wasaqnimo magaalada dadka dhexla wareegaya. Aniga waxaan arkay ummadda Soomaaliyeed, qof alaala qofkii dhiban, qofkii wax qarsanaayo, qofkii xanuun haayo, intaba wuu fahmi karaa culeyska maanta jiro iyo dhibaato maanta jirto. Gabadhaas qolkan iyo aniga iyo tiimkeena dhan waa garab istaagnay. Meel walboon tagana waan garab taagannahay, kuwa kaleetana sidoo kale waan garab taagannahay. Laakiin waxaan kuu sheegaa Daahiro, waxaan kaa codsanaa tiimkan TTH a u bixisay waxba falanqaha u sameynin.
Maya, ani waxaan rabaa kale dadka inaan tusiyo. Fiiri, waxa ani ka hadlayo, fiiri, ani nin philosophy aan ahay. Shacabkan waxaan rabaa kale inaan tusiyo inaysan dadkaas hal abuur lahayn, inaysan program la imaan karin, inay maray waa maray tuugsanayaan iyo maray Dahar Calisu ka hadlayaan bas. Wax kale oo dhan haba yaraatee ma samayn karaan. Ay marka nin aa magaciisa ku raadinaysa views maalin kasta oo isaga haddana ka hadlaysa cidda ku daawanayn, see mataqaanaa aad inaad gacanta ka shubayso may horumarmi kartaa? Qofka hoggaanka ku ah waa inaad
Shumi gacanta kuwii soo soo aawe sawirka soo saar dhunko.
Daar maqlay salaam horta dhamaantiin. Hal su'aal aan ku weydiinaa.
Niyo tiimka maxkamadda Daahir way ugu kacsan yihiin baa.
Waxaa ii sheegtaa hal mar Ozilo, waxaa ii sheegtaa, waxaa la videogan waa 2019 ka la dhahay. Waxaa isku geleysiisaa gabadha hadalkee dheeso ah nimanka indhaha laga xiray oo gacmahooda la arkaa waa ilma adeertay. Waxaa la isku geleysay intaas.
Maya, ayagii baa kala hadlaya day islaamaha la soo furay oo stress qaba oo nimankooda furay, ayaga laftooda maxkamadda u baahan. Waa fiiri, waa iska hadlayaan day waa la hadlaa.
Gabadha afcada waxay ku leedahay waa ilma adeertay, ma fahant?
Heblaayo hebel waa ina adeertay. Dhegeyso codkaan, dhegeyso, fiiri, dhegeyso.
Waxaa kaloo aniga aan aad ugu xanaaqay Anfac wiilasha ay tiri igaraaca, gacmahana iska qariya, wejiyadana iska qari, calaashaan wejiyada iska qariya, gacmaha soo bandhigta iyo jirka kale. Waa rag ani ila dhash ee baxarka ku waday. Ilaahay baana badbaadiyey. Sirmaqaba saa baabiyo celiyaa la dhahay.
Caddaynta waaba lahayaa Dairo, caddaynta waaba lahayaabe, macnaata lasoo xiray gebigeedo.
Maya, kiis close waa markaas wax lagu dooda meesha ma yaalo.
Kenya kaaga warrama. Aniyo Kenya laskuma xiro. Kenya qofna looguma cadaalad falo. Kenya qofka lacagta haysta ayaa u shaqaysaa. Lacagaa bixine, qof baa lagu soo xiraa, lacagay bixine iyadoo xabsiga ku jirto adaa lagu soo xiraa.
Dairo, waa proof caya soo mogi, ayaaba caddays, waa walaalahay taagan tahay.
Maya, niyo horta ii dhiiba, ii dhiiba, ii dhiiba.
Kenya waxaa waa saas waa fiiri. Kenya qof nool ba nin dhan oo Bashiir dhihi jiray oo maray Amerikaan ahaa ayaa Kenya la qaatay. Markuu guriga ka dhistay wax walba sameeyey waa la qaatay. Wax maqla magaciisa ma haysaa? Istarle Cabdi Caruusha lagu dilay, wax maqla ma haysaa? Sheekh Ibraahim Jidiblaha lagu dilay, wax maqla ma haysaa? Kenya dadka waa la qaataa, waa la dilaa.
Maan la arkay haa, Kenya waa kinti kidogo.
Maba la arkayo. Kii booliiska ku arkaya lacagaa siine maba la arkayaba.
Ani Kenya waxaa Ani Kenya waxaa ka quustay Bashiirkii markii lasoo daayay.
Kenya waxaa la awoodaa hadda nin hadduu baxsho $5,000, hadduu bixiyo Roberta Calasow, uu dhaho naagtan ha la soo xiro, waxay sheegaysaa waa been. Ninka ofisarka Kenyaanka wuxuu ku dhawaaqa, wuxuu leeyahay naagtan waxay sheegaysaa waa been, ha la soo xiro. Waa soo fadhiisaa, soo garaada wadda.
Okay, Daar Calasow, laakiin awaan ku dhexgeliya tan Maraykanka ka waran iyo cadaankan ka hadlaya iyo Soomaalidan iyo looyaradan. Ilaan adduunkiiba baashu gashay, ilaa cadaankiiba waxay ku hayaan faylaantin baa lagu sameynaya Soomaalidii, waa la kufsanaya gabdhahoodii, asaga sawirkiisiina waa is hordhigeen. Marka ninkan nin badbaadiyo uma eka.
Gabadha Soomaali oo dhan waa u heegan, way og yihiin gabadha ay dhibaato ku dhacday. Waxaa kaliya qaylina arkaysid dad oo qabiil loogu sheekeeyey iyo koox iga maseersan oo victim ah oo TikToka joogta bas, oo aniga iga dhex arka gabadha aniga iga dhex arkaan.
Horta kufsi Maraykan oo easy maaha. Nimanka waa taqaanaa oo Didi iyo Arkin iyo
Xalay wuxuu soo geliyey Roberta Calasow video uu leeyahay Daara Calasow saanaan kuu dilaa, nin la dilaayo, saanaa kuu dambayso, saanaad filinaysaa, saanaan kuu dili doonaa oo iigu
Qolkiisa muu soo geliyey?
Snapchat ku soo dhigay, Snapchat waa daawanayay.
Waaba ninkan going jail toos waa Dairo.
Waxa waa handadaade.
Midda kale kiis oo kufsi ma dhamaado.
Videoga sawir laga soo dhigo.
Daahir baana ku jira, magacaaga ku jirta Daahir.
40 sano hadda kasoo Dairo.
Soo qoray, soo dul qoray.
Qofkii loo maxkamadeeyo waay.
Ya.
Maraykanka, kiiska Maraykanka ciyaar maaha. 40 sano hadday kasoo wareegto qofka waa lasoo qabanaya, Dairo, ma garat? 40 years. Waa aragtay nimanka fanaaniinta waaweyn aawe, Arkeli iyo Didi aawe.
Booskow, Booskow, horta ninkan baxar buu ku jiraa, adduunkoo dhanna waa laga wada arkay. Been kuma sheegay, asagii baa khalkhalay adduunka dadku ku lahaa iyo xataa been kuma sheegay meeluu ka shaqayn jiro oo dhan baa mataqaanaa ataag lagaga soo sameeyey. Ninkii asagii baa waxaa ku yaraatay meeshuu joogay baa ku yaraatay oo wallaahi bilaahi tallaahi ah. Kiiskan shalay hadduu Roberta Calasow ay kugu ahayd gabadha ku xanuuji tamar ma lahane, calaa kulli xaal maanta way ku haysataa ka xaabi.
Hadda Xalay ma yidhi qolka miya Cabdi hala ii keeno hooyadeed iyo adeerkeed iyo waa ii fadhiyaa kuwaana.
Qol walbaha diyaar baan u ahay buu yidhi inaan kula qaato, aan kula hadlo, kula garno.
Hadda wallaahi huulkoo waxaan hubaa hoosuu joogaa.
Gabadhiyaa fadhida. Ya.
Huulko waxaan hubaa hadda GB ku joogaa, qolka hoosuu joogaa ninkaas waa hubaa. Laakiin haddaana maqlaysid adeer, intaana jeelka aadin hadda qolkan iska imo, jeelka waa ku socotaa jidkiisa.
Waa kanaa dadki waa fadhiyaane. Car waa ka gabadha hooyadeed, waa kuwaana car la xaajo, car la gardhigo, car waa kana soo hor fadhiiso. Haddaadan ahayn qof wax isku og oo qalad ku jira, dadan ahayn qof innocent dada tahay, car waa kana imow maxkamadda, waa kana way fadhiyaan dadkii. Adeerkeed baa fadhiya, abtigeed baa fadhiya, hooyadeed baa fadhida, anfaciyaa hoos ii fadhida, way ku sugayaan ilaa caawana ku sugaynaa. Car imow.
Uu ku maqlaa kowdhe kolley horta uu ku maqlaa, si fiican buu ku maqlaa.
Niyo harishow sugbal Harishow sugbal. Midda Surre horta niyow, gabadha Surre oo buuran waa cadow wey, weliba waa cadow xaasiyada wey. Qur-aanka lagu sheego mishara xaasidin ma xasadka noocila lahaa weye. Weligay ma arag gabar intaasoo la soo shaqaynaysay ee ceysho milix ahaayeen xumaanteeda iyo dabagadoonkeeda naagta ka shaqaynaysa wey. Waa naagta kaamirada intay gurigeeda ku xiratay hal saac dhankaad gareys. Halka saac maxay gabadha ku samaynaysa? Gabadha xalay kaamirada halkaas ku furtay, low boodiyaha dhan baa waa la guduudiyey, waa la dilay. Halkaas saac xageebuu ku maqan yahay?
Waxaan la yaaba Mataqaanaa Oslow, naagtii ii sheegay gabadhii oo cabanaysa oo sheeganaysa inuu inadeerkeed xumeeyey, naag diroo Surro ah baa inay soo fadhiisatay tiri filinkan ayadaa soo abaabulato, gabadhu may tahriibin.
Sugbal. Waa No, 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 harishow, adduun magaciis dhammaaday weeye.
Xaasidnimada intaa la eg.
Waa adduun magaciis dhammaaday. Surra Abgaal Nairobi dhexdeeda gabadhooda ku garaacaya oo Abgaal in laga arkay weeye. War abtiyaal dhiig isku yeela.
Abgaalku waa ka dhamaatay dee, abti kulaha.
Mudgal. Mudgal kaba dhamaana, mudgal. Mudgal.
Abtiyaashaa doqomo dhacayda laalaadinaya noqdeen.
Mudgal. Mudgal. Mudgal, mudgal. Barqaan baa ku dhalay, barqaan baa ku dhalata adiga bastri oo bastri ku awaa. Niyahow, realitigu waxa weeye gabadhaas masaakiinta ah waa dulman tahay.
Hadda ma kula tahay abtiyaasha dhibaatada loo geysan lahaa Oslo markaa leedahay mirqaan Isaaq loo geysan lahaa dhibaatadaas inay ka dhidhin
Gabadhaas Surraana dulmisay. Haddee waayahay, hadal waa kaaga baxnay.
Iga bax marka waayahay.
Ozil bahasha qabiilka daa dhacla
Horta ii kaadi walaa agshayo, isku abtiyaal baana waa ogahay. Haddii baashu Isaaq noqoto, Ilaahay baan ku dhaartay Abgaal iyo Isaaq inaan isku meel la dhigi karin. Isaaq waa niman dhiig leh, aaladan waxay ayagu keenaan baa xataa la daba istaagaa.
Waraa dir ahaan baa Dir ahaan baa Surro ugu hiilinaysa sidii.
Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba. Ii kaadi maye, Suruhu laakiin habarta doqonta aan u hiilin maayo.
Dhegeysta, waxaan sheegayaa, Fiiriya, fiiriya. Ma idala tahay gabar Habar Gidira oo nin Habar Gidira dhibaateeyey inaan nin Abgaara kala qanuudi lahaa amaan kala sheekaysan lahay, midala tahay?
Xaashaa kulila, maya wallaahi billah weligeyna ma arkin.
Maya, maya, maya.
Marka Abgaal isbaasee looga waayey rag waxgala oo yidhaahda iyo gabdha inta dhexda xirta yidhaahda gabadha yow yay tahay Abgaal waaye, wiilkana yow yahay Abgaal waaye, annagaa hawsheenna xalisanayn ee gogol soo wada fariisiiya ee maxaa looga waayey qabiil dhan oo tarmay oo weyn weeye oo intaa la aragtay madaxweynihii Soomaaliya weeye.
War adiga dad adiga kuu arkaba waxaa samaynaysid Abgaaluu ku xumeynaa ama wax noocaasa qalbada ay ka gashay ma wax yaqaan.
Ee haddaan ku xumaynaa, fiiri aniga haddii nin Abgaala fiiri Fiiri, haddii maanta Mrs Wall oo waco nin Abgaala waco, aniga ma Mrs Wallaan ka cararaa ma ninka Abgaala sheekaysanaa aan gabadheedii kala hadlaa?
Waxaan waa xanuunsan yihiin.
Maya, xaashaa kulila dee tii kuwa dhalatay baad garab istaagaysaa.
Aniga Mrs Wallaan la hadlaa, waxaa leeyahay kaala soo
Exactly.
Aniga gabadhaan qabo.
Daar Calasow, mid kale mid kalena waan la yaabaa oon kugu daro. Meeshay gabadhii la dhalatay ay difaaci lahaayeen bay ninkii wada difaaceen gebigoodiiba. Abgaal say saqiir iyo kabiir buu ahaayeenba. Waxaan arkaya ayagoo ku haya Roberta waxaan ma geysan, ma keensanin. Gabadhii la dhalatay waxaan maqli jiray gabadhu ninka qaba waa yacni dhaqashadeedun buu leeyahay, laakiin dhiiggeeda ma lahan. Dhiiggeeda waxaa iskale ninka la dhashay iyo ninka adeerkeeda ah. Gabadhii oo la kufsaday oo xumaantaa loo geystay, ninkii waxaa u geystay hadday ay wada difaaceen Abgaal, caqliga aad ka sugaysid ama Daahir Calasow kartida aad ka sugaysid maxay tahay? O xataa wax ka dhiidhiyaan waaye, xataa laba qof oo inay qol soo furato tiraahda gabadheena see loogu samayn karaa sidaas oo Abgaal ah. Wallaahi waa waaye, been kuu sheegi maayo. Labada nin Kushiita iyo ninay dhahaan ii sheegay yarkii hadda Aadan Yabaal oo qolkaaga imaado ku nafisa, ayagu laftirkooda waxay waayeen meel ay ku hadlaan, Abgaal ay u dacwoodaan ama yidhahdaan nimayo kaale na garab istaaga oo gabadhan xaqeeda aan usoo dhicinay waayeen. Laakiin baasha hadda way tagtay, waxay maraysaa Soomaali way ka tagtay, caddaan bay maraysaa, ajnabi bay maraysaa oo wallaahi billahi tallaahi ah.
Maya, aniga waxaan fahmi waayey Qabiil dhan oo madaxweynihii Soomaaliya ah, oo guddoomiyihii baarlamaanka ah, oo madaxweynihii Hirshabeelle ah, oo taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, oo Ilaahay kuma sameeyey guddoomiyihii maxkamadda ciidamada ah, oo wax walbo xilla isku haya, ee oo qabiilkaas gaamka ah ee caasimadda buuxa ah oo mataqaanaa ilbaxda ah, see baa looga waayey laba qofood, nin iyo naag ama laba nin oo haddii Abgaal wax ka dhex dhacaan xallisa? See looga waayey?
Daaro, Abgaal isma qabto ama Abgaal isma qabto Abgaal.
Exactly, booskaa sheegay kelmadda aan soo waday, sababtoo ah dad isku qabsoomo oo iscanaanan kara ma aha, ma fahamti?
Waxaan dad maa Daahiro,
Oo isdhihi kara waxaan nama qabtaan, dad isdhihi kara ma aha. Nin walba wuxuu kule aniga Daa'uuda ahay, aniga Warsangeliya ahay, aniga Wacaysle ahay. Hadda baasha mar hadday la.